Dowladda Soomaaliya wixii ay xeelad iyo xoog haysay waxa ay isugu geysay sida ay uga adkaan lahayd madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxdiisa taabacsan. Xeeladda dhanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya adeegsanayso ayaa ku qontanta laba qodob oo waaweyn: siyaasiyiin kursiga Lafta Gareen uu ku fadhiya doonaya, kuwaas oo hab qabaa'il ah u kala furfuraya maamulkan iyo deegaanada uu ka taliyo si looga adkaado maamulka fadhigiisu yahay Baydhabo, iyo xeeladda labaad oo ah awood ciidan. Tan ayaa iyaduna salka ku haysa in la hubiyo maleeshiyaad ku sugan deegaanada ay ololaha siyaasadeed ka sameeyeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ee u badan siyaasiyiinta xilka ka haya xukuumaddiisa iyo golayaasha kale ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay iswajahayaan ciidanka uu maamulo madaxweyne Lafta Gareen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ayaa ka dhacay deegaano hoostaga maamulkaasi. Waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka dhaceen deegaanada Baraawe, Buurhakaba, Xudur iyo Waajid, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxaha taabacsan dowladda dhexe lana safan mucaaradka deegaankaas ee fadhigoodu u yahay Muqdisho. Xabaddu waxa ay soo gaadhay duleedka Baydhabo. Sidoo kale waxaa iyaguna jira boqolaal shacab ah oo ka gadoodsan tallaabooyinka ay dowladda federaalku ku wajahday xaaladda Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood ay gacantoodu gaadhay sawirrada madaxweyne Xasan Sheekh.